Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kutubta oo qisooyinka lagu qoraa in maalin maalmaha ka mida qof dumara oo afurkeedii samaysanaysa ayaa waxay aragtay saddex nin oo meel aqalkeeda u dhow taagan. Waqtigii afurkaa dhow, markaa odaygeeduna uu xanuunsanayay. Markaa inan ay dhashayba u tagto, waxay ku tiri: "Saddexdaa nin ee halkaa jooga u tago, waxaad ugu yeedhaa inay aabbaha la afuraan." Inankii uu u tegay saddexdii nin, wuxuu ku yidhi: "Aabbahay ayaa wuxuu rabaa inaad la afurtaane, u kaale." Deedna waxay ku yidhaahdeen: "Saddexdayada nin saddex nin oo israaca ma nihin, miduunbaa tegi karaya." Markaa wuxuu yidhi: "Magacyadiina ii sheega si aabbahay u kala doorto." Mid wuxuu yidhi: "Aniga waxaa la yidhaahdaa Xoolo Lacag." Midna wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhaahdaa Guul iyo Najaax." Midna wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, Jacayl." Marka maxaa la yidhaahdaa luqada Carabida? Mid wuxuu yidhi Tharwa waa la yidhaahdaa, mid wuxuu yidhi Najaax baa la yidhahdaa, midna wuxuu yidhi waxaan la yidhahdaa Xub baa la yidhahdaa, jacayl baa la yidhahdaa. Marka yarkii uu ku soo noqday reerkii, aabihii iyo hooyadii, wuxuu sheegay saddexdii inuu soo casuumay inuu mid kastaba, yacni, ay yidhahdeen: "Isma raaci karayna, midunbaa, waana reerkiinu mid doortaan, waana reerkiinu ay mid doortaan." Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday markaa odaygu wuxuu waxaan jeclaan lahaa, odaygu waa oday iska xanuunsanaya, waxaan jeclaan lahaa buu mid in caafimaad la yidhahdaa uu ku jiro, armuu caafimaad siiyaaye. Marka wuxuu aynu kala dooranno. Odaygu wuxuu: "Waxaan dooranayaa anu adduun ka lacagtaan raba adduunka." Marka islaanta waxay ku tiri: "Adduun waxba kuma taraya xaaladan aad ku jirtaaye, anigu waxaan dooranayaa kan kale ee la yidhi waxa weeyaan waa guul iyo najaax, guush armu inoo keena." Kii yaraaba hadlay oo wuxuu yidhi: "Anigu aabba waxaan rabaa kaa xub jacaylka." Ka odaygu wuxuu: "Orod waaye, u yeedh kaa xubbiga u yeedh." Yarkii yaraa wuxuu ku soo noqday saddexdii nin, wuxuu ku yidhi: "Reerkaygu waxay doorteen kaas ninkaa xub jacaylka la yidhaahdo." Marka jacaylkii wuxuu yidhi wuu soo dhaqaaqay, labadii kalena way soo dabagaleen. Marka wuxuu ku yidhi: "Orsodinkiigu yidhi maaha midunbaa, yacni ayuunbaa ayaa dee ayuunbaa xaafadda tegi karaya, labada kale ma soo raacayaan." Markaasuu yidhahda: "War waa saxo." Wuxuu: "Haddaad dooran lahayd lacagta iyo adduunyada, ama haddaad dooran lahayd," wuxuu yidhi, "haddaad dooran lahayd xoolaha, xoolaha quraa kusoo raaci lahaa. Haddaad dooran lahayd najaaxa iyo guushana, dee guushunbaa kusoo raaci lahaa. Laakiin ninka xubbiga ah haddii la doorto, labada kalena way daba socdaan, labada kalena way daba socdaan." Sida aragtaanba qisadu waa khayaali, maha wax jira, laakiin saddexda noocee la sheegay waa wax jira. Dee lacagtii xooluhu way jiraan, dad baa xoolaha daba carara, dad baa yidhaahda qofkaas waa qof yacni guul gaadhay, successful baa la yidhahda, success, qofkaasi meel saru gaadhay. Dad baa yacni ka shaqeeya wanaagga iyo khayrka iyo jacaylka dhexdooda yaalla. Waxaan u fiirsaday markaa marar badan waxaan akhriyey, markaan akhriyey aan qisadan iska akhriyey khayaaliga, waxaan siri: "Bal eeg diinta iyo bal arrinkan waxay ka leedahay." Waxay soo baxday markaad qoyska tahadasho, reerka isguursada, waxa quri Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay waxa weeyaan uu siiyo dadka markay isguursadaan waa jacayl buu dhexdooda dhigaa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruuna. Wajacala baynakum, dhexdiina wuxuu dhigay mawadatan waraxma. Ma odhan lacag iyo xoolu idin siiyey. Waxa quruu sheegay waxa weeyaan reerku markay dad oo yacni isku kalsoono ay naxariis iyo jacayl dhex yaalla tahay, waa nicmo weyn oonay lacagtu keenin. Imsaad aragtay qaar xoolole lacag loo haddana aqaladooda bil iyo 2 bilood ay dhaafi kari lahayn. Waxaan u fiirsaday waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ku jeclaado. Markuu ka hadlayo wuxuu sheegay, markuu jacaylka ka hadlayo wuxuu sheegay, maxaa la yidhahdaa, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allahu wayaqfir lakum dunuubakum. Markuu jacayl ka hadlayo wuxuu sheegay: war haddaad Ilaahay jeceshihiin, si Ilaahay idin jeclaado, rasuulka raaca, marka wuu idin jeclaan Ilahay. Marka wuxuu sheegay inuu Ilaahay jacayl bixinayo. Bal wuxuu sheegay xadiiska qudsiga nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, markuu qofku nawaafisha badsado, yacni nawaafisha waa maxay? Markuu sunnayaasha badsado, markuu faraal ka sameeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala jeclaado.
Markaan jeclaada buu yidhi, kuntu lahu samcahu aladii yasmacu bihi wa basaruhu aladii yabsuru bihi wa yaduhu aladii yabdashu bihi. Markaan jeclaadana wax kastaanu noqdaa. Gacantiisu ku socday, gacantiisu wax ku qabanayay, lugtiisu ku soconayay. Marka waxaan ka wadaa wax weeyaan, waxaad arkaysaa Ilahi subxana wataala wuxuu sheegay wuxuu bixiyaa waxay markay dadku ku soo dhowaadaan jacayl buu bixiyaa. Waxaa kaloon u fiirsaday iimaanka laftigiisa. Waxaad arkaysaa iimaanka qofku ma dhammaystirma buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu qofka muslimka kale uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay ilaa uu la jeclaado qofka kale muslimka, jacayl buu keen maarata qofku ilaa qofka la jecel. Waxaad isweydiisaa marka maanta haddii mujtamacaadka kasoo qaado mujtamaca Soomaaliga oo kale, haddii ay isjeclaan lahaayeen oo ay dad yani xaafadaha inta wada degan iyo inta maaragtay magaalooyinka wada degan iyo inta dhulka wada degan hadday ahaan lahayd dad u dhexdooda yaal jacayl, miyaanad arki lahayn khayrkii wanaagga gaari lahayn? Kasii kora dhinaca muslimiinta, bal u koran nacaybka maanta dhex yaalla. Waad aragtay dadka muslimiinta iyo khilaafka iyo mashaakilaadka yaalla. Marka qaarkood waxaad arkaysaa dhibaatadu taas armay tahay. Marka qisadu inkastay khayaali tahay, xoolo iyo lacagtu, dad badanoo xoolalaa jira laakiin noloshooda ay tacs iyo dhib ay ka muuqato. Dad badanoo meel sare gaadhay baa jira oo werwer iyo walbahaar hayo, sidaa darteed xitaa qaarkood abay naftaba isaga qaadaan because. Laakiin marka ay naxariistu mujtamaca dhex taalo, markay dadku isjecel yihiin, mujtamacaadku markay isjecel yihiin, qoysasku markay isjecel yihiin, inta badan waxaa dhimaada guul baa timaada, labada kalena way daba socdaan. Lacagtuna way iska timaadaa, guushuna way timaadaa. Guul guushaa ka weynna ma jirto. Waa qiso khiyaaliya laakiin macno badan xambaarsan. Ilaahayna ha inagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.